Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waljawaazimu 18, wahiya lam walama waalam waalama walaamu lamri waadducaa walaa fi nnahyi waadducaa'i wain wamaa waman wamahma waidma waayun wamataa waayaana waayna waana waxayuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa. Wuxuu soo bilaabaan niri musanifka calayhi min Allaahi araxma cawaamishii ku camalfalaysay ismiga iyo ficliga. Wuxuu soo hormariyey ficliga waxyaabihii ku camalfalayey oo aakhirkiisa beddelayey. Ficliga caamilka ku camalfalaya intuusan ka hadlin buu saddex arrimood hormariyey. Ficli meequu u qaybsamaa? Maxaa mucrabe, maxaa mabni ah? Ficliga mudaaric xuruufta lagu bilowdaa maxay tahay? Saddexdaas wuu tawdiixiyey. Ficliga asagoo saddex ah haddana waxaa mucraba mudaarica oo keli ah. Maadi mabni weeye, fatxuu ku binaysan yahay. Amar mabni weeye, sukuun ayuu ku binaysan, xagga u tuur. Mudaarica ayaa mucrab ah. Mudaaric, maadi iyo amar xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowda ay laasim tahay ma jiro. Amaa mudaarica xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowdo ay laasim tahay ayaa jira. Xuruuftaasi afar xaraf weeye, waa xuruufu anaytu. Macaanidoodiina waa ka soo hadalnay. Waxaan sheegnay xaraf walba xarafka ka hore macnuhuu faa'iideeya, labalaabkiisuu faa'iideynaya. Hamzada waxay faa'iidaysaa hal macna, hal qof oo iska hadlayo, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo. Nuunta labay faa'iidaysaa, hal qofoo dad badan ka hadlayo iyo hal qofoo keligii iska hadlaya isna weynaynayo. Ya'da afar macnay faa'iidaysaa. Afartaa saddex waa rag, halna waa dumar. Halka dumarka ee waa haween badan, waa wadaadka tii uu Qur'aanka kula cararay, walwaalidaatu yurdicna. Kow muxuu ahaa? Raggana waa saddex: hal ninoo maqan yadribu, laba ninoo maqan yadribaane, rag badanoo maqan yadribuuna. Ta'da siddeed macnay faa'iidaysaa. Siddeeddaa laba waa ghaa'ib, lixna waa mukhaatab lala hadlayo. Labada ghaa'ibkaa hal gabaroo maqan yadribu, tadribu baan u jeedaa, laba gabdhoodoo maqan tadribaani. Qoladan xaadirka ee lixda ahay lala hadlayo mukhaadibiinta ah, saddex waa rag, saddexna waa dumar. Saddexda ragga ah, hal nin oo aad la hadli tadribu, laba nin oo aad la hadli tadribaani, rag badan oo aad la hadli tadribuuna. Saddexda dumarkeena hal gabar oo aad la hadli tadribiina, laba gabdhood oo aad la hadli tadribaani, dumar badan oo aad la hadli tadribna. Waa yahay. Kadib musanifka wuxuu sheegay ficliga mudaaric marna marfuuc buu noqdaa, marna mansuub, marna majzuum. Marka marfuuca uu yahay waxaa rafcinayaa caamil macnawi ah oo caqliga lagu garanayo laakiin aan muuqanin. Caamilka macnawiga ah waxaa la yidhaahdaa tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini. Soo qaadanay nawaasibta ficliga mudaaric nasbisaana 10 buu ku sheegay, laakiin afar ayaan sharaxnay, lixna dib baan u dhignay. Afarta aan sharaxnay waxay ahaayeen an iyo lan, idan iyo key. Afartaasi ayaa mudaarica toos u nasbiya. Miaaladoodii iyo icraabkoodii waxo dhanna waa soo qaadanay. Saxiix waa la fahmayaanu malaynayaa. Waa yahay. Wuxuu bilaabayaa cawaamishii ficliga mudaaric ku camalfalaysay kii u dambeeyey, waa cawaamisha jasmada camalfalo oo mudaarica jasmiya. Cawaamisha mudaarica jasmiya musanifka wuxuu yidhi waa 18, laakiin marka la isku celceliyo waa 16 bay noqonayaan. Waa sheegi doonnaa insha Allah. 18-kaasi laba qayb bay u qaybsamayaan. Qayb hal ficliyay jasmiyaan oo keli ah, qaybna laba ficli bay jasmiyaan. Arrinkaa muhim weeye in la fahmo. Jawaasimtan 16-ka uu ku sheegay musanifka laba qayb ayay u qaybsamayaan jasminta ficliga ay jasminayaan. Qayb hal ficliyay jasmiyaan, qaybna laba ficliyay jasmiyaan. Saxiix. Qaybka halka ficli jasminayo, halka ficliyay jasmiyeen magac ma laha, ficil mudaaric buu iska yahay bas, magac kale ma leh. Waa ficil mudaaricu majzuum, ficil mudaaricu la jasmiyo magacaa keliyuu leeyahay, waa iska magaciisii caadiga ahaa. Qoladaasi laga soo bilaabo lam walaa fi nahyi waadducaa'i laga gaaro, intaa weeye: lam, lama, alam, alama, laamulamri waadducaa, laa fi nahyi waadducaa, lixdaas waaye. Lixdaasi hal ficli keliyay jasminayaan, laba ficli ma jasmin karaan.
Ka badanna ma jasmin karayaan. Qoladan lixda uu ka dhigay afar ayaa xaqiiq ahaan waa afar oo keli ah. Waxay afar ku yihiin lam iyo lamma, laba soo maaha? Labadaasoo hamsatulistifhaam, hamse wax la isku weydinaya laga hormariyey, yuu haddana goonni u tiriyey, waa ayadii un. Lam iyo alam waa isku macna, waa yacni jismaha waa isku lamtu baa wax jismin haysa, hamsada jismada shaqa kuma leh, hamsada macno kale ay keeni haysa, laakiin jismaha shaqa kuma leh. Lamaa sidoo kale keligeedaa mudaarica jasmini, haddaad hamse ka hormariso alamaa aad tiro iyo haddaadan ka hormarininna waa isku mid. Marka lam iyo alam, lama iyo alama, dee lam iyo lamaadun baa tirini ee hamsadan lagu daray macno kale ay faa'iidaynaya, laakiin camalfalkani jasmadan la camalfalaya shaqo kuma leh, oo hamsadu dee waxba iyaduma camalfasho. Waa yahay. Marka lam iyo lamaa hal marka aan ka tirinno, alam iyo alamaana hal aan ka tirinno, laamul amri waducaa iyo laa fi nahyi waducaa'ina ay laba yihiin, afar bay isla noqoni. Afartaasi hal ficli keliya jismiyaan: lam yalid walam yuulad. Lam yalid, lam xarfu jasmin baad leedahay. Lam yalid xarfu jasm, lam xarfu jasmin, yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi السكون liannahu ficlu mudaaricun saxiixu alaakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Lam waa xaraf wax jasmiyaa, yelid waa ficli mudaaricoo lamtaa jasmisay, calaamatuljasmadana waa sukuunka aakhirka saaran. Maxaa sukuun loogu jasmiye? Waa ficli mudaaric oo saxiixulaakhira. Saxiixulaakhir hadduusan ahayne muctalulaakhir noqon lahaa, maxaa lagu samayn lahaa? Xadfu xarfulcilla lagu jasmin lahaa, soo ma ahayn? Ficil mudaaric oo saxiixulaakhira isla markaa aakhirkii uusan waxba la xiriirsanin. Waa yahay. Lamaa sidoo kale aayad qur'aana waxay tahay lamaa yaduuquu cadaabi. Lamaa yaduuquu, lamaa xarfu jasmin, yaduuquu waa ficil mudaaric, lamaadaa jasmisay, calaamatuljasmadiisii aawe? Nuuntiyaa laga gooyey, oo nuun gooyiddeeda maxaa loogu jasmi? De waa afcaal khamsa. Lamaa yaduuquu ficliga maxaa lagu mudaariciyey? Xarafka lagu mudaariciyey muxuu noqonayaa? Ya baa lagu mudaariciyey, soo maaha? Waawna gadaalaa laga dhigay. Beekhaar wuxuu ku dhacayaa ficligaa dadkaasna dad joog ma ahayd mise dad maqan? Macnahaas la raba inaad kala saartaan, waa soo barannay. Ya haween badan oo maqan soo maaha? Ya rag badan oo maqan waay. Waawda raggaa iska leh, ya'da lagu bilowdana waxay tusi inay maqan yihiin oo ayan joogin. Lamaa yaduuquu ma ayan idinku ma aydan dhedhaminin, lama laha, lalama hadli haayo. Lamaa yaduuquu ma ayan dhedhaminin, saxiix waa ghaayib. Waa yahay. Lamaa xarfu jasmin, yaduuquu ficlun mudaaricun majzuumun bilama wacalaamatu jasmihi xadfu nnuun niyaabatan can الsukuun liannahu min alafcaali alkhamsati. Soo waadix maaha? Waa yahay. Lam iyo lama haddaad hamse ku dartay, haddaad hamse ku darto sida alam nashrax oo kale, alam nashrax, alam aliftaas wax kale ay noqoni, macno kale ay faa'iideyn doontaa, xagga iga dhig. Lamta keli weeye waxa jisminaya mar walba. Oo markaad icraabi waxaad leedahay alhamzatu lilistifhaam wax la yidhaahdo weeye, xagga u tuur. Lam xarfu jasmin baad leedahay, ee alam xarfu jasmin ma dhehaysid. Aliftii wax oo dhan iswata xarfu jasmo maaha, lamta keliya xarfu jasme ah. Nashraxna ficl mudaaric majzuum wacalaamatu jasmihi السكون، مجزوم باللم وعلامة جزمه السكون لأنه فعل مضارع صحيح الآخر لم يتصل بآخره شيء. Waa yahay. Alam nashrax maxaa lagu bilowday ficliga? Nuun. Nuunka muxuu tusi jiray? Laba macno. Labadii macno maanta midkuu ku taagan yahay inaad soo saartaana la rabaa. Mucadimu nafsahu wey, Ilaaha hadlaya subxaanahu wa tacaala, saxiix, walahu alcadama. Waa yahay. Muxuu ahaa lam lama laamulamri waadducaa'i laa fi nahyi waadducaa'i, si fiican ha loo fahmo. Laamulamri waxaa weeye laam ficli mudaarici geli isla markaana hoos dhigan.
Laamta hadday kor dhigan tahay waxba ma jasminayso. Laamta hadday kor dhigan tahay, ficil mudaarica laam la geliyo wayna kor dhigan tahay, ma jasminayso. Ee waa inay hoos dhigan tahay laamta. Saxiix? Laam hoos dhigan oo ficil mudaaric la geliya haddaad aragto, laamtaasi ficliga mudaaric way jasmini. Kow, laba macno mid un bayna faa'iidaysaa. Oo muxuu yahay? Labadaa macno ee ay faa'iidayni labadaba musanifkaa kuu ishaaray. Laamul amri waducaa'i buu ku dhahay. In la isku amrayo oo ficlu amar wuxuu faa'iidayn jiray ay faa'iidayso. Yacnii waxaa ha la sameeyo ama samee ama hebel ha sameeyo la leeyahay. Iyo inay baryo tahayoo Ilaah lagu baryayo, la ducaysanayo. Labadaasay faa'iidaysaa. Miihaal aan ku siiyo. Aayad qur'aana waxay tahay, may aayadda bal intaanan gaarin. Liyadrib Zaydun Camran haddaan idhaahdo ka warran. Liyadrib ha garaaco weeye. Zaydu ninkii Zayd ahaa Camran Camar ha garaaco. Yadribu oo ficil mudaaric iska caadi ah oo amar aan tusaynin, laam hoos dhigan markaad geliso, laamtaasi amaray keeni. Waa yahay, amar ha keentee ficligana way jasmini. Liyadrib Zaydun Camran, liyunfiq duu sacati min sacatihi, liyunfiq ha nafaqeeyo. Saxiix soo maa? Waa amar. Amarka ficliga mudaaric, mudaaric amar muusan tusi jirin. Ee wuxuu tusi jiray wax markaa taagan ama wax hadda kadib dhici doonee. Amarka intee ka yimid? Laamtaa keentay. Saxiix? Laamtaasi laamul amr baa la yidhaahdaa. Ficliga mudaaricay gashaana way jasmini. Bishardi waa inay hoos dhigan tahay. Kordhi ka ilaali. Laam lagu bilowdoo godanna weligaaba adduunyada ku arki maysid. Maba la godo. Laakiin waa inay hoos dhigan tahay. Haddii la kordhigo wax kale ay noqon doonto, waa ogaan doonnaa. Waa yahay. Laamul amri. Waa la hoos dhiga, laamtu way hoos dhigan tahay. Waa haddaana waaw iyo fa laga hormarinin. Waaw iyo fa haddii laga hormariyo waa la reebaa. Waaw iyo fa haddii, walyadrib baad leedahay. Aayad Qur'aan ma heno. Walyadribna bikhumurihinna. Ya? Waa yahay. Walyadribna soo sax maaha. Aayaddu soo sidaa ma ahayn. Waa yahay. Walyadribna. Walyadribna, bal icraabkeeda intaanan gaarin, icraabku bad kale bay noqon doontaaye. Ficliga xarafkee lagu bilowday? Gadaalna maxaa laga dhigay? Nuun. Yay ku dhici haysa oo lala hadlayo? Maqan dumar. Waa halkii markay maqnaayeen ya'da ay lahayd, dumar ay ku lahaayeen keliya. Walyadribna, dumar maqan waaye. Haweenkii badnaa ee maqnaa, muxuu ahaa, ha ku qariyeen. Weeye waxaa laga hadlayey. Saxiix. Waa yahay, laamul amri. Haddaba haddii amarka noocan ah Ilaah loo jeediyo, amar la dhihi maayo, dee Ilaah lama amro. Saxiix? Ee ducaa la yidhaahdaa. Miaal, walyakfir khataayaana baa tira, walyakfir, Ilaah ha noo dhaafo, ama liyakfir, wowda iga badaa, liyakfir khataayaana, gafafka annaga Rabbi ha noo dhaafo. Liyakfirda waa ducaa, amar maaha, laakiin laamta waa laamtii un. Macnaha waxaa beddelay cidda hadalka loo tiirin hay ayaa cid kaa sarraysa ah, soo maaha? Waa yahay, amar lama yidhaahdo markaa, ducaa la yidhaahdaa. Nahyigana waa sidaa. Laa, laam iyo alif isku reeban waaye. Laa ayaad ficli mudaaric daba dhigtay. Laadaa macnaha aad ku wadaana waa qofkaa waxaa inaad u diiddo, ha samaynin baad leedahay waxaas. Laa yadrib, yuusan garaacin, ama laa tadrib, ha garaacin niyahow. Waa yahay, laadaasi markaa sidii laamtii oo kale weeyo, haddii cid kula siman iyo qolo noocaas aad la hadlina waa amar, haddii Ilaah loo tiiriyana ducuu noqonaya. Laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan amar weeye. Laadii waxaad leedahay xarfu jasmin. Taxzan ficlun mudaaricun majzuumun billah wa calaamatu jasmihi السكون لأنه فعل مضارع صحيح الآخر لم يتصل بآخره شيء. Laa taxzan, xarafka mudaarica lagu bilowday muxuu yahay? Yaa lagula hadlihay? Horta mukhaadab weeye, hal qofaa lala hadlihay. Yaa lagula hadlihay? Hal nin. Hadday gabar ahaan lahayd laa taxzanii baa la dhihi lahaa. Saxiix? Afcaalu khamsuu noqon lahaa, nuunta gooyinteedaa lagu jasmin lahaa. Laakiin maanta sukuunuu ku jasmisan yahay, soo maa? Hal ninaa lala hadlay, laa taxzan. Waa yahay.
Haddaba afartaas halka ficli jasminayo, afartuba waa xarf, ismi kuma jiro. Afartuba waa wada xuruuf. Lam, lama, laa fi nahyi waadducaa, laamulamri waadducaa, afartuba waa wada xuruuf, ismi kuma jiro. Waa yahay. Waljawaazimu 18 wahiya lam walama waalam waalama walaamulamri waadducaa walaa fi nahyi waadducaa'i. Laamulamri weligaa ha halmaami, waa inay hoos dhigan tahay laamta. Hadday kor dhignaato wax kale ay noqoni. Waa in laga bilaabo, waa in laga bilaabo ilaa u dambaysada laga gaaro idaa fi shicri khaasa, laba ficli bay jasminayaan, hal ficli kuma filla. Laba ficli oo mudaaricoo isdaba yaallo yay jasminayaan. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Wain tacuuduu nacud. Wain tacuuduu, tacuuduu waa ficil mudaaricoo la jasmay, calaamatu jasmadeedana xadfu nuun, afcaal khamsa waaye. Nacudna waa kaaba daba yaalla, waa jasmisan yahay, hal ficli kuma filla. Saxiix, si fiican ha loo fahmo. Qaacido yaraan ka bixinaynaa, kadibna cashirka berri cashir maa jira beri dambe, usbuuca dambe miya? Waa yahay. Qaacido yaraan ka bixinay. Qoladan halka ficli jasmini waxaan idhi dhammaan waa wada xaraf, hal ficliyaynay jasminayaan. Kow, halkaa ficilna magaca goonni ma laha, magac khaas ahaaneeduu leeyahay ma jiro. Taa xagga idhig. Qolada labada ficli jasmini, qolada labada ficli jasmini, horta marka horeba ayagaa magac leh goonni ah. Labada ficlina mid walba magac buu leeyahay goonni ah. Marka ayaga magacoodii iyo labada ficli magacoodii, horta arrinkaa marka hore xifdiya. Ayaga magacooda waxaa la yidhahdaa adawaatu sharti. Adawaatu sharti magacaasay leeyihiin. Adawaat jamcu adaat. Adaatna waxaa la yidhaahdaa qalabka lagu shaqeeyo. Wixii masaajid haddii la xaaqayo, soo wax laguma xaaqo, shaygaa lagu xaaqayaa aadaad la yidhaahdaa. Haddii neef la gowracayo, birta wax lagu gowracayo aadaadaa la yidhaahdaa. Aadaad horta waa qalabka shaqada lagu qabanayo. Misla fahnay? Jamcana adawaat waaye. Shardina waxaa la yidhaahdaa laba shay oo la isku xirayo, laba shay oo la isku xirayo. Salaadda asixiddeeda waxaa ku xidhan inaad dahaaro qaadato. Saxiix? Adoo daahir ahayn salaad ma kaa asixi. Laba shay sidaa la isugu xiraa shardi la yidhaahdaa. Haddaba adawaatu shardi waa qalabkii wax isku xirayey, lafdiga macnihii adawaatu shardi magacaasay leeyihiin. Misla fahni? Adawaatu shardi qoladan in laga bilaabo ilaa idaa fi shicri khaasa laga gaaro laba ficliyay jasminayaan. Labadaa ficli intaan la gaarin ayagaaba magac leh. Magacooda waa adawaatu shardi, waa qalabkii wax isku xirayey. Maxay isku xirayaan? Labada ficli ay isku xiri rabaan. Labada ficli yaa inay isku xiraan la doonayaa, adawaatu shardi. Labada ficli marka kan hore waxaa la yidhaahdaa ficlu shardi, kan dambena waxaa la yidhaahdaa jawaabu shardi. Kan hore waxaa la yidhaahdaa ficlu shardi, kan dambena waxaa la yidhaahdaa jawaabu shardi. Ficlu shardi waxaa loo leeyahay kan horoon la helin kan dambe lama helayo. Weysadii oon la helin salaad ma la heli karaa? Kan horoon la helin kan dambe lama heli karo. Shardi buu u yahay. Kan dambe heliddiisa kan hore ku xihan yahay. Wain tacuuduu, haddaad idinku ku noqotaan, nacud, annagana waa ku noqonayn. Noqoshada annaga aan noqonayna waxay ku xidhan tahay idinku inaad horta ku noqotaan. Saxiix? Waa isla fahanna malayna. In tadrib zaydan adribka, Zayd haddaad garaacdo anna waa ku garaacaya. In tadrib zaydan, Zayd haddaad garaacdo, adrib, anna waa ku garaaci. Aniga garaacaygii wuxuu ku xidhan yahay Zayd garaaci. Haddaadan garaacin kuma garaacayo. Misla fahanay? Haddaba kan hore waxaa la yidhaahdaa ficlu shardi, waa ficligii shardiga ahaa. Kan dambena jawaabu shardi iyo jazaau shardi, labadaa magacuu leeyahay. Jawaabu shardina waa la yidhaahdaa, jazaau shardina waa la yidhaahdaa. Intaa miyay adag tahay? Soo ma sahlana? Aan ku celiyo. Qolada labada ficli jasmini musanifka 18 ayuu ku sheegay. 18-kaa lixda hore hal ficliyay jasmiyaan, halkaa ficlina magac ma leh. Warku waa dhammaystiran, soo maaha?
Qoladan ee dambe ee 12 buu ka tirinayaa, laakiin xaqiiqa ahaan waa 11. 11-kaa dambe oo in ka bilaabani, awalan laba ficliyay jasmiyaan, hal ficli kuma filla. Labadaa ficli magac bay leeyihiin, ayaga laftoodana magac bay leeyihiin. Ayaga magacooda adawaatu sharti baa la yidhaahdaa. Labada ficlina kan hore ficlu sharti baa la yidhaahdaa, kan dambena jawaabu shardi iyo jazaau shardi. Jawaabu shardi shardigii buu jawaab u yahay, jazaau shardi shardigii buu abaalgud u yahay. Shardigaa haddii la helo kanaa la helaa waaye, abaalgud buu u yahay. Intaan isla fahanay kadib lafdiga inaan akhrinno keli weeye, wixii miaalena cashirka dambuu noqonaya in sha Allahu tacaala. Waljawaazimu 18 wahiya lam walama waalam waalama walaamu lamri waducaa walaa fi nahyi waducaa wain wamaa waman wamahma waidma waayun wamataa waayaana waayna waanna waxayuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa. Qolada labada ficli jasmini ismi iyo xarafay u qaybsamaan iyagu. Kuwii hore xaraf keliyay ahaayeen, soo maahayn? Nawaasibtii ficliga mudaaric nasbinaysoo dhanna xuruufay ahaayeen, ismi kuma jirin. Qolada labada ficli, qoladan ficliga mudaaric jasminaya, kuwa halka ficli jasminaya kulli waa wada xuruuf. Qoladan laakiin labada ficli jasmini labaa xarafka eh, inta kale waa ismi. Laba keliya xarafka eh. Labadaas kan uu ka bilaabay oo in ah iyo intuu ku qoray kan labaad mahmaa, ma arkaysaan? Mahmaa maxaa ka dambeeya? Idma. Idmaadaasa xarafa. Mahmaa iyo waxaan u jeedaa in iyo idma, labadaasa xarafa. In labadaa calaamaysta, in iyo idma labadaasa xarafa, inta kale waa wada ismi, inta kale waa wada ismi. Misla fahanay? Haddeer waxa aan sheegnay aan soo koobno. Qoladan jawaasimta ficliga mudaaric jasmini laba qayb ayay u qaybsamaan. Qaal hal ficli bay jasmiyaan. Qoladan halka ficli jasmini kulli waa wada xuruuf, waana lam iyo lama, alam iyo alama, laamul amri waducaa, laa fi nahyi waducaa. Laamul amri ayaa waxaan sheegnay waa inay hoos dhigan tahay, waa inaan la kor dhigin. Saxiix? Intaasi waxaan ka sheegnay qoladii halka ficli jasminaysay. Qolada labada ficli jasmini oo asagu 12 uu ka tirinaya, laakiin 11 ah xaqiiqada. Ayagu magac bay leeyihiin, labada ficliyoo ay jasminayaanna magacyay leeyihiin. Ayaga magacooda adawaatu shardi ayaa la yidhaahdaa. Labada ficli midka hore ficlu shardi baa la yidhaahdaa, kan dambena jawaabu shardi iyo jazaau shardi baa la yidhaahdaa. Labaa xaraf ah, inta kale waa ismi. In iyo idma labadaasa xaraf ah, inta kale waa wada ismi. Saxiix waa yahay. Inta aan ka sheegnay intaa keli waaye, wax kale kuma aanan darin, iyo icraabkii lam iyo lamaada iyo aan soo icraabnay wax kale kuma jiro. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam. Haye, su'aala hadday jiraan.